Asalaamu calaykum guys, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin soo koobi doonaa taxanaha lagu magacaabo Noble My Love. Kahor inta aanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo si aan u gaarno 10,000. Haddaba bilowga taxanaha waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Likon oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Doll Group. Sawiradiisii waxaa majalada lagu daabacay tan iyo yaraantiisii, taasi oo caan ka dhigtay isaga, waana qof degan oo xidhmadiista ah, misena qof kasta uu la dhaqmi karo. Dhanka kale waxaan aragnaa dhakhtarad xoolaha daweysa oo lagu magacaabo Yonsi, iyada oo baaskiil ku maraysa wadada, waxayna arkaysaa xayeysiin oo meel ku dhegan. Kadibna waxay ku bedelaysaa xayeysiin ka socota xarunteeda caafimaad. Kadibna way dhoola cadaynaysaa, waxayna aaday xarunta xoolaha ay ku daweyso, laakiin mar walba way ku dhibaatootaa inay daryeesho xoolaha, balse way u adkaysataa. Markii dambe iyadoo ku sugan rugteeda caafimaadka, Yonsun waxay wicitaan ka heshay saaxiibteed lagu magacaabo Jiin oo ku xasuuntay kulan dib u milicsiga ardayda kuliyadoodii hore. Dhinaca kale Likon waxa uu kasoo kacay hurdada, wuuna isdiyaarinayaa, waxuuna toos u aadaya xafiiskiisa, halkaas oo uu ku arkay ey. Markii uu weydiiyey eyga waxa uu yahay, waxaa loo sheegay inuu yahay qayb ka mid ah ololaha xayeysiin ay shirkadiisa samaynayso. Likon ma jecla xoolaha, sidaa darteed waxa uu ku wareejinaya arrintani xoghayihiisa. Dhinaca kale waxaan aragnaa Yonsin oo ka qaybgalaysa kulan asxaabteedii hore ee kuliyadda. Saaxiibteedna waxay ku dhiirigelinaysaa inay la falgasho dadka si ay u xayeysiiso rugteeda caafimaad, waxayna sidoo kale ka sheekeynayaan asxaabtoodii hore ee wiilasha. Intii ay sheekaysanayeen waxaa u timid ardayad hore oo lagu magacaabo Muniira, taasi oo ku jeesjeestay Yonsun kuna sheegtay in nolosheedu ay tahay mid caajis ah. Yonsunna waxa ay ku dhahday waxba kaama gelin, kadibna way ka tagtay meesha. Dhanka kale xafiiska Likon, shaqaalaha ayaa u diyaar garoobaya inay muuqaal xayeysiin ah ay ka duwaan eyga, laakiin eyga wuu ka baxsaday. Likon wuxuu amrayaa xoghayihiisa inuu si degdeg ah usoo qabto. Intaas kadib Likon isaga oo soo baxaya ayuu arkaya eyga oo jaranjarada saaran, wuxuuna bilaabaya inuu daba ordo. Dhanka kale Yonsin waxay ku laabanaysaa guriga iyadoo murug ay ka muuqato. Intii ay jidka kusii socotay waxay ku leexatay dukaan si ay u iibsato cabitaan. Banaanka dukaanka waxaa taagan ey ooman. Markay aragto waxa ay siinaysaa biyo. Kadibna waxaa yimid Likon, wuxuuna bilaabaya inuu jeedo xarigga eyga, laakiin Yonsin waxaa isku dayday inay joojiso, balse Likon wuxuu u sheegayaa in eygu uu isagu leeyahay, islamarkaasna uu khasaaro weyn u geystay. Wuxuuna sii wadayaa jiidista xarigga, taasoo ka xariisiisay Yonsi, waxayna ku khaylinaysaa Likon, waxayna ku eedeynaysaa inuusan u naxariisan xayawaanada. Daqiiqad kadib xogaayihii Likon ayaa yimid, wuxuuna qaadayaa eygii. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray duubista xayeysiinta, eyga ayaa xanuunsaday, sidaa darteed Likon wuxuu amrayaa in la saaro baraf si uu raaxo u dareemo. Muuqaalka xiga, Yonsin waxa ay gurigeed kusoo laabatay iyadoo xanaaqsan kadib markay aragtay timaha bisadeeda oo meel walba daadsan. Intaas kadib waxay cunto siinaysaa bisada, markaasay bisada la hadashaa oo ay la wadaagtaa wixii ay maalintaas soo samaysay. Kadibna waxay xisaabinaysaa lacagaha ay haysato, waxayna ogaatay inaysan ku filnayn inay bixiso deymaha lagu leeyahay, waxayna go'aansatay inay bixiso dhammaan deymaha iyadoo ururin doonto inta ka dhiman. Dhanka kale Likon waxa uu joogaa meel baabuur la dhigto, markaas ayaa koox dembiilayaal ah ay afduubteen, halkaas ayuuna ku miyir beelay. Kadib markii uu soo tooso waxa uu arkayaa isagoo ku xiran kursi, wuxuuna isku dayayaa inuu si caqliyeysan uu gacmaha iskaga furo. Kadib Likon ayaa u yimid mid ka mid ah afduubayaasha, kadibna wuu weeraray, wuxuuna ka adkaaday dhammaan xubnaha kooxda markii laga reebo hal nin, kaasi oo mindi caloosha kaga dhuftay Likon. Inkastoo uu dhaawacmay, Likon ugu dambeyntii wuu ka baxsaday goobta. Dhanka kale Yonsi waxay kasoo laabanaysaa dukaanka raashinka xilli uu roob da'ayo, waxayna ka cabsanaysaa hilaaca roobka, sidaa darteed si cod dheer leh ayay u heesaysaa si ay nafteeda u mashquuliso. Intay jidka kusii socotay waxay la kulantay Likon oo jiifa, waxayna arkaysaa dhaawiciisa, waxayna go'aansatay inay u wacdo ambalaas, laakiin Likon ayaa ka hor istaagay, wuxuuna ku dhacayaa garabkeedii. Yonsun oo bakaysa ayaa si dhib ah u qaaday, waxayna geynaysaa rugteedii caafimaadka, halkaas oo ay isku dayday inay kixiso. Markii Likon uu si tartiib ah indhaha u kala furay, waxay u sheegtay inay tahay dhakhtarad daweysa xoolaha, islamarkaasna aysan rukhsad u haysanin inay daweyso dadka, balse hadda waxa ay bilaabaysaa inay daaweyso dhaawiciisa, waxayna furtay shaatigiisa si ay u ogaato dhaawac, laakiin si dhaqso leh ayuu dareenkeed u bedelmay markii ay aragtay qaab dhismeedka jirkiisa, balse waxa ay diiradda saaraysaa dhaawaca. Yonsun waxay ogaatay in dhaawaca uu yahay mid fudud, sidaa darteed waxa ay ka daweysay dhaawaca. Kadib daal dartii waxa ay seexatay dhinaciisa. Subaxii dambe Likon wuu soo toosay, wuxuuna arkayaa Yonsin oo dhinaciisa huruda, wuxuuna xasuustay habeenkii hore iyo sida ay u daweysay, wuuna isaga tegayaa, wuxuuna gastay dharkiisii. Kadibna waxa uu wacay xafiiska si loo qaado. Inta uusan teginna waxa uu miiska u saaray kaar uu ku qoran yahay magaciisa iyo lambarkiisa. Nasiib daro, bisada Yonsun ayaa kaarkaas ku riday khashinka. Muddo yar kadib Yonsun ayaa soo toostay, waxayna ogaatay in Likon uu mar hore tagay, wayna ka niyad jabtay maadaama uusan u mahadcelin. Dhanka kale Likon markii uu gurigiisa usii socday waxaa soo wacday hooyadiisa oo ka welwelsan xaaladiisa. Markay codkiisa maqashay aad bay u faraxday, markaas ayayna ogaatay inuu caafimaad qabo, sidaa darteedna waxayna kula talisay inuu guursado. Markii uu guriga soo gaaro, dhakhtar ay u diyaariyeen qoyskiisa ayaa waxa uu baarayaa dhaawaciisa, wuxuuna dhakhtarkaas sheegayaa in qofkii dhaawaca kasoo daweeyey uu si wanaagsan usoo daweeyey. Taasi ayaana maskaxdiisa kusoo celisa Yonsi, wuxuuna isweydiinayaa sababta aysan usoo wicin. Maalmo kadib xoghayaha Likon ayaa siinaya macluumaad ku saabsan Yonsi, waxayna 8 sano ah ku qaadatay inay dhammaystirato waxbarashadeedii. Sidoo kalena waxay ahayd inay shaqayso shaqooyin badan si ay isaga bixiso deymaha lagu leeyahay dhanka waxbarashada. Waxaana kale oo uu sheegay in lagu leeyahay deyn, taasoo ay ku bilowday xarunta xoolaha ay ku daweyso. Xoghayaha ayaa soo jeediyey in Likon uu bixiyo deymaha lagu leeyahay Yonsin si uu ugu mahadceliyo badbaadinta ay badbaadisay noloshiisa, laakiin Likon wuu diidayaa, wuxuuna go'aansaday inuu sugo ilaa inta ay kasoo wacdo. Maalmo ayaa kasoo wareegatay, laakiin weli ma aysan soo wicin Yonsin. Ugu dambeyntii Likon oo niyad jabsan ayaa yimid xarunta caafimaadka ee Yonsin. Ka hor inta uusan ka degin gaarigiisa, waxa uu arkayaa xoghayihiisa oo kursiga dambe fadhiya, wuxuuna weydiinayaa sababta uu la joogo. Xoghayaha ayaa ugu jawaabay in lagu amray in Likon uusan keligiis meel uga tegin. Markii dambe Likon waxa uu arkayaa macaamiil ka xanaaqsan Yonsi sababtoo ah eygiisii oo xanuunsan misena aanan la daweynin. Markii macaamiilku u tago, Yonsin waxay iridda xarunteeda ku dhejisay ogeysiis dhahaysa: "Ma jirto adeeg dambe aan u qabanayo xoolaha." Wayna dhoola cadaynaysaa, laakiin waxaa la yaab leh in Likon isagana uu dhoola cadeeyey, isagoo si qarsoodi ah sawir uga qaatay. Maalintii xigtay Likon waxa uu keligiis kusoo laabtay xarunta caafimaadka ee Yonsun, laakiin waxa uu ogaaday inay xiran tahay. Isagoo socda ayuu arkayaa Yonsin oo baaskiil waddada ku maraysa, wuxuuna si degdeg ah ugu wacay magaceedii. Markay istaagto way garanaysaa islamarkiiba, waxayna weydiinaysaa dhaawiciisii hore. Markaas ayna u waday rugteeda caafimaad si ay u daweyso. Markay gudaha galaan, Likon waxa uu ka codsaday in bisadda ay meesha ka saarto sababtoo ah dhogarteed ayaa dhibaysa. Yonsun waxay ugu jawaabtay inuu iska tegi karo haddii uusan raali ka ahayn, balse wuxuu go'aansaday inuu joogo. Markaas ayuuna u sheegayaa inuu u yimid inuu bixiyo qarashaadka lagu leeyahay, laakiin markii ay tusto lacagaha lagu leeyahay wuu yaabay, sababtoo ah qiimaha aad buu u hooseeyaa oo waxa ay ka yaryihiin sida uu filayay. Wuxuuna uu sheegay in qiimaha aad uu u yaryahay, laakiin Yonsin way fahmi weyday. Intii ay hadlayeen, bisadda ayaa usoo dhawaatay iyaga, taasoo Likon ka xanaajisay. Markii ay Yonsin istaagtay si ay u qabato, si lama filaan ay ugu dhacday Likon, taasoo abuurtay xaalad dareen ah. Markaas ayna ka codsatay inuu baxo. Dhinaca kale, Likon waxa uu xoghayihiisa weydiinayaa haddii uu dhismaha magaalada ay ku leeyihiin uu bannaan yahay, wuxuuna ogaaday in dhismaha uu bannaan yahay. Intaas kadibna wuxuu Yonsin geenayaa halkaasi, isagoo u sheegay in xarunteeda caafimaad ay usoo wareejiso dhismahani cusub, wuxuuna caddeynayaa in dhismahani uu siiyey iyada, isagoo abaalmarin uga dhigay badbaadinta ay badbaadisay noloshiisa. Laakiin si lama filaan ah Yonsin way diiday, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan aniga iibsado guri aan anigu leeyahay markii aan lacag fiican shaqaysto." Arrintaasna waxay dhaawacaysaa Likon, wuxuuna bilaabayaa inuu sameeyo qorshe cusub si ay u aqbasho dalabkiisa. Maalintii xigtay, milkiilaha dhismaha xarunta Yonsin ayaa yimid, wuxuuna Yonsin u sheegayaa in xarunta dhismaha la iibiyey, islamarkaasna la burburin doono. Iyadoo naxsan ay u sheegtay in heshiiskoodu uu weli socdo, laakiin milkiilaha wuu isaga tegayaa. Daqiiqad kadib Yonsin waxay wicitaan ka helaysaa milkiilaha cusub ee iibsaday xarunteeda caafimaad, waana Likon, wuxuuna ku dhahayaa: "Isdhiib oo aqbal dalabkayga." Laakiin Yonsin iyada oo madax adeeg ka batay way diiday, waxayna bilaabaysaa inay raadiso meel cusub, waxayna la kulmaysaa milkiilayaal badan iyo bangiyo si ay deyn u hesho, balse midkoodna wax natiijo ah kama helin. 7 maalmood kadib, koox dad ah ayaa yimid xarunteeda si ay u burburiyaan. Iyadoo xanaaqsan waxay tegaysaa xafiiska Likon, waxayna la dhacaysaa boorsadeedii iyadoo ooynaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Sidee ayaad sidaan igu samayn kartaa anigoo badbaadiyey noloshaada?" Likon wuxuu markaas soo jeedinayaa inay la shaqayso, balse iyadoo weli way diideysaa, waxayna ku hanjabtay inay saxaafad la xiriiri doonto, tallaabo sharci ahna laga qaadi doono, balse isaga waxa uu u muuqdaa mid isku kalsoon. Kadib Yonsin lugta ayay kaga istaagtay, taasoo keentay inay dhacdo, balse isaga ayaa qabtay, wuxuuna ku dhahayaa: "Isdhiib." Laakiin iyada weli way madax adeegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Yonsin weli diyaar umahan inay isdhiibto. Taa beddelkeed waxay siinaysaa Likon faahfaahin koontadeeda bangiga, waxayna u sheegaysaa inuu usoo diro dhammaan deymaha lagu leeyahay. Intaas kadibna Yonsin waxay wicitaan ka heshay saaxiibteed Jiin, waxayna ka codsatay inay ku kulmaan istuudiyaha dhaansiga lagu barto. Markii ay halkaas tagto, waxay la kulmaysaa asxaabteedii hore ee jaamacadda, saddexdooduna si farxad leh ay u sheekaysteen. Wiilkan waxa uu ammaanayaa Yonsun isagoo dhahaya: "Weli sidaadii ayaa tahay." Markii uu saaxiibkood ka tago, Jiin waxay siinaysaa Yonsun xoogaha lacag ah maadaama ay dhibaato dhaqaale haysato. Daqiiqad kadib Muniira ayaa timid, waxayna mar kale bilowday inay ku jeesjeesto Yonsun, waxayna ku tilmaantay in aqoonteedu keliya ay ku kooban tahay sidii loo daweeyo eeyaha, misena ay ku nooshahay nolosha baadiyaha. Laakiin markaan Yonsun aad bay u xanaaqday, waxayna si geesinimo leh ugu jawaabtay Muniira iyadoo ku dhahaysa: "Waan guurayaa oo magaalada ayaan tegayaa." Jawaabtani lama filaanka ah waxay cabsi gelisay Muniira. Si kastaba ha ahaatee, markii ay guriga kusoo laabato, Yonsin way ka shalaysay hadalkii ay tidhi. Iyadoo aanan doorasho kala haysan, waxay u tagtay Likon si ay u aqbasho dalabkiisa, laakiin waxay u sheegtay in lacagta ay qaadanayso ay ku tahay deen, waxayna sii raacisay in kharashkii ay horey ugu daweysay ay ka jaran doonto, inta kalena ay dib ugu soo celin doonto iyadoo dulsaar ku ah. Likon wuu aqbalaya heshiiska isagoo gacan qaaday. Habeenkaasi Yonsin waxay ku laabatay rugteeda caafimaadka ee hore iyadoo xasuusanaysa waayihii wanaagsanaa. Kadibna way macsalaameynaysaa goobtaasi iyadoo isku diyaarinaysa bilaabashada nolol cusub. Maalmo kadib waxay si rasmi ah magaalada uga furatay rug caafimaad oo cusub, waxayna sawir la galaysaa bisadeeda, waxayna sawirkaas ku dhejisay derbiga. Isla galabtaasi Likon wuxuu si lama filaana booqasho ugu tegay rugta cusub ee Yonsi. Wuxuu halkaas ku arkaya iyadoo huruda, misena albaabka uu furan yahay, wuxuuna fadhiistay agteedii, wuxuuna bilaabayaa inuu si degan u eego. Daqiiqad kadib Yonsin ayaa soo kacday, waxayna arkaysaa Likon oo ag fadhiya, waxayna moodaysaa inay riyo tahay. Sidaa darteed waxay bilowday inay wejigiisa ku ciyaarto, laakiin markii ay ogaatay inay dhab tahay ayay si lama filaana u booday iyadoo la kheylinaysa ceeb darteed. Likon ayaa markaas weydiinaya: "Ma waxaa seexan jirtay rugtaada caafimaad?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay inay khasab ku tahay inay halkan seexato ilaa ay ka hesho guri cusub. Markaas ayuuna weydiinayaa lacagtii 100-ka milyan ahayd ee uu siiyey, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay.
tahay lacag kale si ay xayeysiin ugu samayso rugteeda cusub iyo inay jiraan qarashaad kale oo ay u baahan tahay. Markuu maqlo hadalkeedii, Likon ayaa weydiinaya sababta ay u diiday lacagta dheeriga ahayd ee uu siin rabay, waxayna ugu jawaabtay inay diidan tahay inay qaadato lacag aysan gudi karin. Likon ayaa markaas u soo jeedinaya inay gurigiisa degto, balse si dhaqso leh ayay u diiday go'aankiisa. Maalinta xigtay, Likon isagoo xafiiskiisa ku sugan waxaa usoo galay xoghayihiisa, wuxuuna tusayaa sawiro gabar ganacsata ah oo hooyadiis usoo xushay si uu mid uga baxsado misena uu u guursado, wuxuuna ka codsaday inuu mid ka doorto, laakiin Likon xiise uma qabo arrintani. Dabadeedna waxa uu diraya xoghayihiisa rugta caafimaad ee Yonsi isagoo u waxwada, wuxuuna u sheegayaa inay kasoo qayb gasho casuumaad uu u fidiyey Likon. Yonsin waxay xoghayaha u sheegtay inuu nadiifiyo rugteeda caafimaad haddii uu rabo inay raacdo. Kadib labadoodii si wadajir ah ayay u cunteeyeen. Kadib Likon oo ku sugan maqaaxi ayaa ugu dambeyntii waxa uu tegayaa rugta caafimaad ee Yonsi, wuxuuna halkaas ku arkayaa xoghayihiisa oo la khadeynaya Yonsi. Wuu xanaaqay, kadibna xoghayihiisa si dhaqsile ayuu meesha uga tegey. Markaas Likon ayaa fadhiistay miiska. Markii hore wuu diiday inuu wax la cuno, laakiin ugu dambeyntii wuu la khadeeyey. Kadibna wuxuu ogaaday in cuntadu ay tahay mid macaan. Inta ay cunayeen, mid ka mid ah asxaabta Yonsin ayaa soo galay rugta cusub isagoo la yaaban Likon. Markuu weydiiyo ninkani wuxuu yahay, Yonsi waxay ugu jawaabtay waa ganacsade, wuuna i maalgeliyey si aan u furto xaruntan cusub. Dhanka kale, Muniira oo wadada socota ayaa aragtay xarunta cusub ee Yonsin. Iyadoo masiirsan waxay wacday saaxiibteed si ay ugu hambaliyeeyaan Yonsi. Fiidkii Yonsin waxay arkaysaa wixii Likon uu u soo diray. Waxay damacday inay u dirto fariin mahadcelina, balse markaas waxay bedeshay maskaxdeedii. Maalintii xigtay Yonsin waxa ay tagtay makhaayad qaali ah, halkaas oo Muniira iyo saaxiibteed Jin ay ku sugayeen. Muniira waxay u malaysay in Yonsin ay guulaysatay oo lacag badan ay heshay maadaama ay xarun cusub ka ag furatay meel qaali ah. Sidaa darteedna waxay ka codsatay inay maalin kale isla khadeeyaan. Yonsin way ka aqbashay. Kadib markii miinooga loo keeno, waxay ogaatay in qiimaha cuntada ay aad ugu sareyso intii ay filaysay. Waxaana intaas dheer, weytarka ayaa u keenay dhala khamri ah, isagoo u sheegay in ninka miiska u dhow fadhiyo uu ugu deeqay. Markii ay eegto, waxay arkaysaa Likon oo fadhiya meel u dhow, taasoo ka yaabisay. Kadib Likon wuxuu markaas u dalbay cunto, taasoo Muniira si khaldan ay u fasiratay, iyadoo moodeysa inuu iyada u dan leeyahay. Yonsin waxay iska dhigtay inay musqusha aadayso, waxayna u wacday Likon si ay ula hadasho. Intii uu usii socday, Likon waxa uu maqlayaa asxaabteed oo ka sheekeynaya iyada, misena wax xun ka sheegaya. Intaas kadib markii ay kulmeen, waxay Likon weydiinaysaa sababta uu khamri iyo cunto uu usoo diray, wuxuuna ugu jawaabayaa waxaan rabay inaan ka yaabiyo gabdhaha kula fadhiya si ay u maleeyaan inaad tahay qof guul gaaray. Laakiin Yonsi waxay ugu jawaabtay aniga weli ma guulaysan. Iyadoo xanaaqsan ayayna ka tagtay. Kadib khadada waxay ka welwelsan tahay lacagta ay ku khadeeyeen, laakiin si lama filaan ah waxay ogaatay in Likon uu horey uga bixiyey dhammaan lacagta. Markii ay banaanka usoo baxdo, waxay arkaysaa in Likon uu weli sugayo, wuxuuna usoo jeediyey inuu geenayo gurigeedii isagoo wata gaarigiisa. Intii ay jidka kusii jireen, wuxuu kula talinayaa inaysan mar dambe la kulmin asxaabteedii maadaama ay yihiin kuwa xunxun. Markaas waxa uu ka codsaday inay raacdo. Kadibna waxa uu geenayaa jardiinka, wuxuuna tusayaa sawir gabar ganacsato ah oo laga sugayo inuu mid ka doorto si uu u guursado, wuxuuna uu sheegayaa inuusan rabin guur, sidaa darteedna waxa uu doonayaa in Yonsin uu xiriir la yeesho. Markay Yonsun fahmi weydo waxa uu la jeedo, wuxuu si cadda u sheegayaa inuusan doonin xiriir dhab ah, laakiin uu rabo xiriir saaxiibtinimo. Yonsun way ka naxday hadalkiisa, sidoo kalena way ka xanaaqday, kadibna meesha ay isaga tagtay. Laakiin Likon wuu daba orday, wuxuu haddana u soo jeedinayaa in xiriirkoodu uu noqdo mid been abuur ah si uu isaga badbaadiyo guurka ay hooyadiis usoo bandhigtay. Laakiin Yonsin si kulul ayay u diiday. Markii uu usoo dhowaado, waxay dareentay cabsi, waxayna dharbaaxo ku dhufatay wejigiisa. Kadibna markii ay gurigeeda tagto, Yonsin waxay go'aansatay inay barato dabeecadaha ragga oo aysan mar dambe noqon gabadh la cabsi geliyo, waxayna iska soo qortay xarun qoobka ciyaar si ay ula tababarto wiilal, waayo waxay rabtaa inay kalsooni ku dhex yeelato ragga dhexdooda. Si lama filaan ahna waxay aaday isla xarunta ay Jiin ay dhigato. Intaas kadib Likon ayaa soo wacay, waxayna u sheegaysaa inay mashquul tahay, kadibna tilka ay ku jartay. Inta ay halkaas joogto, waxay la saaxiibtay laba gabar oo cusub oo lagu kala magacaabo Noji iyo Biira. Laakiin mar kale telefoonkeed ayaa soo dhacay, waana Likon. Sidoo kalena mar kale ayay ku jartay telka. Maalintii xigtay Likon wuxuu tegay xarunta caafimaad ee Yonsin si uu ula hadlo, wuxuuna usoo bandhigayaa in xiriirkoodu uu socon doono oo keliya 3 bilood. Yonsin ma ogolaanayso, laakiin markuu u sheego in haddii aysan ogolaanin ay bixin doonto kirada iyo deynta, markaas ayna bilowday inay ka fikirto. Laakiin si murugo leh Yonsin waxay u sheegtay inay dhowaan xirayso xarunteeda, laakiin Likon wuxuu ku dhiirigelinayaa inaysan quusan, wuxuuna si lama filaan ah ugu dhiibay dhar si ay xayeysiin ugu samayso xarunteedii. Intaas kadibna saaxiibadeedii ayaa u keenay ey xanuunsan, Yonsinna waxay eyga kusii haysay xarunteedii si ay u daweyso. Isla wakhtigaas Likon ayaa soo galay xarunta, wuxuuna si naxariis leh u dhahayaa waxaan diyaar u ahay inaan mar walba ku maalgeliyo, maxaa yeelay waxaa tahay dhakhtarad wanaagsan. Yonsin way faraxday, ugu dambeyntiina waxay aqbashay xiriirkiisa. Markii dambe xoghayaha Likon ayaa keenaya warqad heshiis ah. Heshiiskani wuxuu sheegayaa in Likon uu yahay kan ugu sareeya, Yonsinna ay mas'uul ka tahay in xiriirka uu u ekaado mid dhab ah. Wuxuu kaloo qoray inay kulmaan maalin kasta, Yonsinna aysan la kulmi karin rag kale muddo 3 bilood ah. Qofkii jabiyey heshiiskani waxaa lagu ganaaxayaa 100 milyan, waxaana lagala wareegayaa dhismaha xaruntiisa. Markay labada dhinac.
Saxiixaan heshiiska, way isgacan qaadeen. Xiriirkoodii heshiiska ahaana si rasmi ah ayuu u bilowday. Hadda maalintii xigtay si caadi ah ayay u dhaqmeen. Kahor inta uusan Likon tegin, wuxuu weydiinayaa mid ka mid ah shaqaalihiisa inay leedahay saaxiib. Markay u jawaabto, wuxuu weydiinayaa waxa sida caadiga ah ay u wada sameeyaan, waxayna u sheegaysaa inay wax isla cunaan misena ay filim wada daawadaan. Likon wuxuu bilaabayaa inuu barto waxyaabaha lamaanaha ay si caadiga ah u wada sameeyaan. Dhanka kale, Yonsin waxay xiraysaa xarunteedii si ay ula kulanto Likon, laakiin Jin ayaa timid, waxayna wada aadayaan xarunta qoobka ciyaarka. Intii ay socdeen, Likon ayaa yimid, saddexdooduna waxay wada aadayaan xarunta qoobka ciyaarka. Markii ay halkaas gaaraan, Jin waxay Likon baraysaa saaxiibka cusub ee Yonsin ay ku baratay xarunta qoobka ciyaarka, waxaana lagu magacaabaa Songi. Laakiin Likon wuu la yaabay, balse si xushmad leh ayuu u salaamay. Intaas kadib Likon wuxuu si ula kac ah laabta u geliyey Yonsi dadka hortooda, wuxuuna ku dhahayaa: "Yonsin waxay xiriir qarsoodi ah la leedahay aniga." Markii uu baxo isagoo gaarigiisii dhex fadhiya, wuxuu bilaabayaa inuu ka fikiro Yonsin oo qoobka ciyaar la sameynaysa Songi, wuxuuna isku dayayaa inuu waco, laakiin kama qabanayso. Isagana aad buu u xanaaqay. Isla xilligaasi waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Jairomi oo si cad u doonaysa Likon. Inkastoo uu isku dayay inuu is ilaaliyo, ugu dambeyntii wuxuu u raacay makhaayad. Intay halkaas joogeen, wuxuu wacayaa Yonsin isagoo ku dhahaya: "Waa inaad ka tagtaa meeshaasi keligaa." Balse Yonsin way diiday, waxayna ku dhahaysaa inaysan keligeed meel aadi karin. Laakiin Likon wuxuu xasuusinayaa heshiiska, waa inay raacdaa amaradiisa. Intaas kadib Songi ayaa u yimid isagoo doonaya inuu wado. Dhanka kale, Jairomi waxay uu sheegaysaa Likon inay diyaar u tahay inay isguursadaan, laakiin Likon wuxuu uu sheegayaa inuu gabar kale xiriir la leeyahay. Jeromi ma rumaysanayso hadalkiisa, waxayna moodaysaa inuu iska leexinayo. Markii ay Yonsun timaado, waxa ay fadhiisatay miiska. Jeromi waxay weydiinaysaa da'deedii. Yonsun waxay ugu jawaabtay inay jirto 30 sano. Jeromi si jees-jees ah ayay ugu tilmaantay inay tahay haweeney da' ah, taasi oo ka xanaajisay Yonsi. Kadibna dood ayaa ka dhex dhashay labadooda, laakiin Songi ayaa soo galay. Jeromina markay aragto wiilkani cusub, waxay moodaysaa in Yonsun ay tahay gabar ciyaartooy ah, laakiin markaan Likon ayaa Jeromi ku amraya inay ka aamusto Yonsin. Kadibna wuxuu si lama filaan ah u dhunkaday Yonsin si uu uga caddeeyo xiriirkooda. Intaas kadib Jeromi waxay dareemaysaa maseer zaa'id ah, si cara lehna ayay meesha uga tagtay. Intaas kadib Likon wuxuu u soo jeestay Yonsin, wuxuuna weydiinayaa sababta ay had iyo jeer ula joogto Songi. Yonsin waxay ku jawaabtay: "Waa saaxiibkay." Laakiin Likon, maadaama uu xiriir 3 bilaa la leeyahay Yonsin, wuxuu ku amrayaa inay joojiso la kulanka wiilasha kale. Markaas ayuuna gurigeedii ku celinayaa, balse Yonsin way hurdootay intii ay sii socdeen. Likongi markii uu arkay, waxa uu joojiyey gaariga, wuxuuna bilaabayaa inuu eego iyadoo hurdaysa. Isagoo isku dayaya inuu timaheedii taabto ayay si lama filaan ah usoo toostay iyadoo ka naxsan. Waxay weydiinaysaa waxa uu sameynayay, wuxuuna ugu jawaabayaa: "Ha ku hurdin meel aan gurigaaga ahayn, sababtoo ah qof fool xun baad u ekaanaysaa markii aad hurdayso." Yonsin waxa ay bilowday inay hindhisto markii uu u soo dhowaado.